Tashanno oo u talino oo tilmaanno oo tixgelinno baarlamaanka dalka Soomaaliya ee doorashada 15-ka u fadhiya, soo maaha? Waxaynu isugu nimi nafteenna inaan dhiiri gelinno oo nafteenna aan runta u sheegno, idhaahno: yaa wax ku ah horta? Madaxdee adiga wax ku ah? Hal baan idiin sheegaya, maamaha Soomaaliya jirta oo burburka soo baxday, waxaa la yidhaahdaa qof xora baa wax xoreeya. Waxaan idinka codsanayaa horta idinku xorooba. Oo maxaa ka horowdaan? Madaxweynahayaga, wasiirkayaga, reerkayaga, nabadoonkayaga, odagayaga, guriga annagaa leba ku horreeya. Waa guri magaalada Xamar ka dhisan oo reere Ilaahay leeyihiin. Guriga annagaa leh, baabuurka annagaa leh. War ma lihiina, qof baa leh. Aan xorowno. 92-dii xaaladda waa la garanayaa. Baan reerkaygoo shirsan oo isimadiisu dhex fadhiyaan, cid walba dhex fadhido, waxaan idhi: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Anigu hiil iyo hoob midna idinkama rabo." Saaqaar baa guuxay, odagu xoogaa buu leeyahay. Maya, ma kibrin baan haddaan qaatana kore waxba inaa tari karin. Meel heble iyo meel hebla labada kantarool oo u dhaxeeya ba haddaan tolaa ciidankiinu joogaa, colle ima joogo. Haddaan wax idin weydiistona qaalin geelaa siin kartaan, iyadana gelinka horaan khasiraa. Maxaad ii samayn kartaan? Binu aadamku wuxuu dad ku noqday oo duni ku noqday oo wax ku wanaagsaday oo ku horumaray waa dad xoroobay. Ma ina xorowna ma rabtaan? Haddaad rabtaan inay xorowdaan, waxaa ka xorowdaan qabyaalad.
Sax.
Qabyaaladaan idiin tilmaamaya sida u eg tahay. Qabyaaladii waa qab yaal, han dhintay, raganimo dhimatay, nolol dhimatay, feker dhintay. Qabyaaladi waa qabyaal. Qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh. Qareenkii waa ibliis. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisu kuu dira. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa. Markaasaa qoomamiyo qamuyo kuwaalataa adoon waxba qaban karin. Qabyaaladi waa qabkaasi, ka quusoo ha quudarayn. Ilaah baa idinku dhaariyey.
Maasha Allah, Ilaah ku qaado.
Caawa dhan Dhalinyarada taageersan nabad iyo nolol, dhalinyarada taageersan dowladda, dhalinyarada.
Cimrigaada cimri dheer.
Anigu marka waxaa igu qodhaan odaga taageersan nabad iyo nolol. Waxaan ku taageersanaana waa idiin sheegaya. Waxaan ku taageersanahay wax qarsoon maaha. Eeg, mas-uulkaaga, madaxdaada inay xun tahay iyo inay fiican tahay waxaa laga eegtaa muraayadda cadowga. Eeg, Muraayadda cadow, cadowgu waa muraayad.
Waa runtiis.
Yaa Farmaajo la diriraya? Ma Soomaaliba? Ma sokeeya? Farmaajo waxaa la diriraya cadowga Soomaaliya. Waxaa la diriraya Kenya, dhinac bay hormuud u tahay, Imaaraadna hormuud bay dhinac u tahay. Mid waliba maxay difaacanaysaa? Imaaraad wuxuu difaacanayaa inaan Soomaaliya degin, dekada freeportiya laga samayn, batroolkana la soo saarin. Haddii labadaa la sameeyo, gacanka Hormus waa xirma, sababtoo ah intaas oo kilomitir intii loo soconayay 3 habeen iyo 3 maalmood ugu yaraan, maraakiibta waaweyn oo laba qar dhexdooda oo gantaalaha cadowgu dhinac walba ka saaran yihiin oo in socolay degan tahay baa laga maarmaya. Haddii halkaa laga maarmo, Imaaraad maxaa u yaal? Intaasuu la diriraya. Waa inaan meeshaa nabadii ka dhicin, waa inaan batrool laga soo saarin, waa inaan dekada freeportiya laga samayn. Kan Soomaaliga ah oo hor ordayaana waa biiriqaate, waa dabadhilif. Wuxuu istaahilaa siijeed in lagu toogto. Wallaahi, sharciga jaajuuska waxa weeye siijeed, maha soo jeed, waa isagoo sii jeeda in la toogto. Waxa uu ku nool yahay maanta waa qabyaalad.
Ilaahay u markhaanti ka aw, anugu laba qabiili. Kenyana isticmaalkii shalay jarjaray dalka Soomaaliya baa fuushan. Waxay rabtaa Jubbaland horta NFD inay xalaalaysatay waa muuqataa. Waxay rabtaa Jubbaland inay ku dardho. Markay Jubbaland iyo NFD israacdo, maxaa ku haray? Waxa weeye, geelow geedaha hoos u dhugo.
$6 boneless wings and fries. Arby's on three. One, two, three.
Hoos u dhugo. Niman yahow, anugu caawa run baan idiin sheegayaa. Anugu waxaan ku jiraa dadka soo jabay. Carruurtayda, wiilashayda iyo gabdhahayguna way ila jabeen, sababtoo waxaa u yar 17 jir baa u yar, hadda jaamacad dhigtaa, jabku ku jiraa. Waxaa badbaada iiga baahan waa kuway dhaleen, kuwa iyagu dhaleen in la badbaadiyo oo ay nabad helaan oo Soomaali helaan. Eeg, tolweyne Soomaali la yidhaahdo helaan. Waa dhaweyd baa waxaa la aroosiyey gabadheena shubaha. Maalinta guriga ka tegaysa waxay tiri, "Hooyo, reerku waa ka tegay, anigu miyaan ahay moogta?" Wallaahi bilaah, hooyadad baa soo wacdo, tiri, "Gabadhaad maxaa qaba malasaanin? Maxaa dhacay?" Maantii waxay weydiisay qoladeeda saneecadaa baray, gabadhayduna waa saxan tahay, innagaana ku ababinay, aabbo ina shubaa tahay. Waxaan leeyahay marka, horta qof horaa wax horeeyee, inteenna hoolka ku jirta arrintu yay caadifad ina ka noqone. Mabdi'iyan aan u xorowno, mabdi'iyan aan ugu dagaalano wanaag, mabdi'iyan aan u nacno qurun iyo qabyaalad, mabdi'iyan aan noon u nacno dabadhilifayn iyo laaluush. Waxaan idin sheegayaa, anigu haddaan lacag rabo inaan urursado, guryo qurux badan ku dhisto magaalada, in badan baa caawa ka heli lahaa moogta. Hal hees oo aan sameeyo 50,000 baa laygu beriyey. 50,000 baan ku siinaa, hal hees samay. Waxaan idhi, wallaahi 50 milyan ma ku samaynayo. Aniga waxaan maskaxdayda mabda ay ka soo bixin maba samayn karo. Waxaan run ila ahayna ma samayn karo. Nimay, waxaan leeyahay, u fiirsada ilmaha reyaal, cadowgeennu yuu la dirirayaa? War xildhibaanow, cadowga Soomaaliya yuu la dirirayaa? Wiilow, yuu la dirirayaa? Mutacalimow, yuu la dirirayaa? Odayow, cadowgeennu yuu la dirirayaa? Eeg, Farmaajo haddaanu dan wadin, haddaanu dowladnimo dhisayn, difaac qarannimo ku jirin, dalkiiyo diintiiyo dadkaba haddaanu daacadu ahayn, haddaanu dulmi diidanayn, qabyaaladna dabar jarayn, shisheeyuhu duul allow maxay ula dirirayaa? Ya maxay ugu diidan yihiin dalkiisa inuu xukumo? Maxay ugu doodayaan kursiga jeeruu ka dego dan ooga qabsoomi male dalkaa Soomaaliyeed?
Wallahi waa run.
Arrintaa dareen waxayna dawadeedu tahay inaad doorataan mar kale.
Waa sax.
Hal ma rabtaan iyo cadow inuu jabo? Baarlamaano, xildhibaanow, haddaa rabti cadowgaagu inuu jabo, qarankaaguna hagaago, odaga mar kale soo celi.
Maasha Allah, waa run.
Sababtu waa mar haddii cadowgii la dirayo waa caddahay, soo maaha? Dagaalkaas waa cadyahay. Ninkaabaa naga hortaagani, waa horaan meeshaas Waa horaan farataysan lahayn, waa horaan waxaan rabno Arrintu soo maaha?
Aan farfartaysan lahayn. Waa sax, waa sax. Waa sidaa.
Umiyaynan damiir lahayn? Ya kulli ula inoo soo qaada dhingado miran baarlamaanka intaa hor isoo taagno, mid ka soo baxayaa ma jiro haddii intaas soo daro. Sababta waa lala qabsanaya, waa lala googoynaya.
Sax, waa run, been ma.
Wallahi ragaan ogahay iyo bilaahi iyo tallaahi bayan wax kale u socon. Waxay u socon hadda waa ku jiraan social media iyagoo afkooda ka hadlaya waa ku jiraan.
Sax.
Inay googooyaan oo googoostaan bay rabaan. Qofkii juu yidhaahna xabad ku dhiftaan.
Khaatumada Allah ina waafajiyo.
Aamiin.
Dalka Ilaahay haynoo horumariyo.
Aamiin.
Ilaahay boggeena burcad ha isu mariyo.
Aamiin, abwaane.
Ilaahay wanaagga iyo walaalnimada iyo waxqabadka hayna tuso.
Abwaan Shube. Aamiin.
Ilaahay waxaanu ka barinay hoggaan khayr oo barakaysan.
Aamiin.
U malaynayo anigu in codka laga helayo, sababtoo ah waxaa ka muuqata in Ilaahay la shaqaynayo.
Ilaahay idinkiis, Ilaah la shaqeey.
Sababtoo ah inta cadow soo weerartay oo dibad iyo gudaah oo aad markhaanti ka tihiin oo Ilaahay ka adkaysiiyey, xoog iskagama dhicin.
Cadowga naga qabo. Waa run.
Awood rabbaa jirta.
Ilaahay idinkiis, Ilaahow guulee.
Dalkuna waa degayaa. Aabbahay wuxuu ku ducayn jiray: "Ilaahu cadowga aan ka maarano naga qabo, midkaanaan ka maarmina Ilaahu noo soo celiyo, noo soo hanuuniyo."
Ilaahow aamiin.
Ya Ilaahay cadowga aan ka maarano nagana maarahayna ka qabto, midkaanaan ka maarmina quluubtiisa Allaha soo dumo.
Aamiin.
Ilaahay baa qaalibul quluuba. Ilaahay boggeena burcada isu mariyo.
Aamiin.
Ilaahay Soomaali oo dhan wanaagga ha tuso.
Aamiin.
Ilaahay kii xoogaa ka khaldan yihiin saxa kusoo rido.
Ilaahow aamiin.
Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahuna hagaajiyaadana hagaajin karee.
Ilaahow aamiin.
Farmaajo Allah soo celiyo mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba.
Aamiin. Aamiin.